Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa 3 sano xabsi ah ku xukuntay Sacdiyo Macalin Cali Sacdiyo Bajaaj oo muddo ku dhow 80 maalmood ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Go-aanka ayaa lagu dhawaaqay fadhi ay maxkamadda qaadatay, taas oo uu gudoominayay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in maxkamaddu ay ku heshay Sacdiye qaar ka mid a eedihii ay kusoo oogtay xeerlaalintu, taas oo saldhig u noqotay xukunka 3da sano ah. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale sheegtay in Sacdiyo ay xaq u leedahay in ay racfaan ka qaadato go-aanka lagu riday. Fadhiga xukunka lagu dhawaaqay waxaa goobjoog ka ahaa tiro ka mid ah bajaajleyda ka shaqeeya Muqdisho. Sacdiye Macalin Cali ayaa ka mid ahayd haweenka ku shaqeeya mootooyinka bajaajta ee caasimada Soomaaliya. Sacdiyo ayaa la xiray horaantii sanadkan, iyadoona lagu eedeeyey falal ay dowladda ku tilmaamtay kuwo kicin bulsho iyo hadallo lagu baahiyey baraha bulshada oo la sheegay in ay ka dhan yihiin amniga guud iyo madaxda dowladda. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid ah taageerayaasheeda ayaa dhankooda ku dooday in xarigeedu la xiriiray aragtiyo iyo cabashooyin ay si nabad ah ugu muujisay xaaladaha nololeed, qiimaha shidaalka, shaqo la-aantii, arrimo kale oo bulshada saameeyey. Lama shaacinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qodobada sharciga ay maxkamaddu ku salaysay xukunkeeda. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kul u cambaariyay xukunka 3da sane ee xabsiga ah oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo loo yaqiinay Sacdiyo Bajaaj. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xukunka lagu riday Sacdiyo uu yahay mid xaqdarro ah, islamarkaana fariin cabsigelin ah loogu diraayo dhalinyarada iyo dadka kasoo horjeeda waxa uu ku tilmaamay tacadiyada ka dhanka ah bulshada ku nool caasimada Muqdisho. Xukunka 3da sano ah ee xaqdarada ah ee lagu riday Sacdiye Macalin Cali waxa uu la yaab ku noqday dadka Soomaaliyeed, waana fariin cabsigelin ah oo loo diray dhalinyarada iyo dadka kasoo horjeeda tacadiyada ka dhanka ah bulshada caasimada, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in aysan u hogaansamin cabsigelinta, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago dulmiga iyo cadaalad darada. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku tilmaamay xukunka Sacdiye Bajaaj mid gaboodfal ah iyo tusaale muujinaya ku tagrifalka awoodda iyo faragelinta siyaasadeed ee lagu hayo hay-adaha garsoorka. Kheyre ayaa sidoo kale sheegay in Sacdiye aysan ahayn dembiile, balse ay tahay hooyo u halgamaysay quudinta qoyskeeda, isagoo xusay in duruufaha nololeed ay ku qabsadeen in ay ku shaqaysato bajaaj kadib markii ay shaqo ka weysay ama ay ku weysay aqoontii ay ka baratay jaamacadda. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sidoo kale sheegay in xariga iyo xukunka Sacdiye ay dhaawacayaan kalsoonida lagu qabo garsoorka, islamarkaana ay yihiin tallaabo lagu cabsigelinayo muwaadiniinta doonaya inay si nabad ah u cabiraan aragtidooda. Labada mas-uul ee hore ayaa ugu dambeyn ku baaqay in dib loo eego kiiska Sacdiye Macalin Cali, isagoo ku tilmaamay xukunka lagu riday mid ka hor imaanaya cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta in aanay u ogolaan dhulkooda, dekedahooda, shirkadahooda iyo nidaamyadooda maaliyadeed in loo adeegsado wax kasta oo fududeynaya xiriir ama maalgashi lala yeesho Somaliland. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa baaqan jeediyey intii lagu guda jiray furitaankii shirka golaha Jaamacadda Carabta ee ka qabsoomay magaalada Amaana ee dalka Urdun, sida ay qortay warbaahinta Dawan ee Afrika. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo xiriirada caalamiga ah ee Somaliland sameyneyso, isaga oona ku adkeystay in Somaliland ay qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin cid ajnabi ah oo xaq u leh inay si gaar ah ula macaamisho Somaliland. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladaha Carabta in aanay ogolaanin in nidaamkooda maaliyadeed, shirkadahooda, dekedahooda iyo hay-adahooda kale in loo isticmaalo wax kasta oo Soomaaliya u aragto xiriir sharci darro ah oo lala yeesho Somaliland. Cali Balcad ayaa sheegay in arrintan ay taabanayso mabaadi'da dhowrista midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, sida markaasi uu tilmaamay.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo kumeel gaar ah oo lagu adkeynayo helitaanka fiisooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib markii warbixin rasmi ah lagu qiimeeyay heerka wada shaqeynta Soomaaliya ee dib u qaadashada muwaadiniinteeda ku sugan dalalka Yurub si sharci darro ah. Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya aysan weli muujinin wada shaqeyn ku filan oo ku aadan aqbalidda iyo dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu amray inay ka baxaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Go'aanka cusub ayaa dhigaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay mar dambe la siin karin fiisooyinka Shangahayga ee gelitaanka badan leh ee multiple entry visa, kuwaas oo ogolaan jiray qofka in uu dhowr jeer galo dalalka Shangahayga muddada uu fiisuhu shaqeynayo. Sidoo kale, Midowga Yurub ayaa kordhiyey muddada lagu farsameeyo codsiyada fiisooyinka, taas oo hadda ka bilaaban doonta 45 maalmood, halkii markii hore ay ka ahayd 15 maalmood. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.